Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddiga diblomaasiyadda biyaha xuduudaha ka gudba ee xafiiska madaxweynaha, waxaana ka qayb galaya agaasimayaal ka kala socda wasaaradaha dowlad goboleedyada, Banaadir iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Agaasimaha machadka diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Xasan, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in biyaha iyo diblomaasiyadda ay xiriir wadaagaan.
Waanan aaminsannahay wasaaradda arrimaha dibaddana waxay ka qaadanaysaa doorkeeda mar walbana sidii loo xoojin lahaa xiriirka nagala dhexeeyo dhanka biyaha, haddii ay noqon lahayd waddamada dariska noo ah aan wadaagno biyaha iyo cid walba oo arrinkaas uu quseeyo. Biyaha waa noolal Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka, Nuur Yuusuf Nuur, oo ka mid ah mas'uuliyiinta ka qaybgalaysa aqoon isweydaarsiga, ayaa sheegay in biyuhu ay lafdhabar u yihiin wax soo saarka beeraha iyo dhaqaalaha.
Aniga waxaan ku hadlayaa maanta keliya maaha magaca wasaaradde, waa beeraleyda Soomaaliyeed ee lafdhabarta u ah biyaha ama lafdhabarka u ah food security-ga dalka. Sugnaanta cuntada dalka waxay ku xiran tahay hadba waxa anaga aan soo saaranno, ma aha waxa anaga naloo soo dhoofiyo ama naloo soo waarido. Keliya waxay ku xiran tahay waxa naloo soo dhoofiyo in baddaanu ama badxiran u yimaado ama cillado kale yimaadaan. Laakiin lafdhabarka dhaqaalaha dalka ugu muhiimsan wuxuu ku xiran yahay waxa annaga aan la soo baxno ama xoolaheenna aan dhaqanno ama dalagga aan ka soo saaranno.
Ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed, oo furay aqoon isweydaarsiga ayaa sheegay in aqoon isweydaarsigu uu wax badan soo kordhin doono, isagoo u mahadceliyey mas'uuliyiintii ka soo shaqaysay taabagelinta aqoon isweydaarsiga.
Tallaabadan runtii waxay xoojinaysaa inaan dareenkeenna ku aadan iyo xiskeenna amni ee ku aadan inaan runtii u kuurgalno arrimaha biyaha iyo sidaan uga faa'iidaysan lahayn mujtamac ahaan, maadaama labada webi Jubba iyo Shabeelle oo runtii aan wadaagno dalalka deriska ah ay yihiin webiyaal muhiim u ah nolosha beeraley Soomaaliyeed iyo xoolo aad u fara badan iyo shacabka runtii ku hareereysan labadaas webi. Waxaa kaloo intaa dheer eriyada ama meelaha ay maraan webiyadan inay runtii Soomaaliya o dhan u yihiin meeshii laga quudin lahaa dalka, lagana yareyn lahaa cabsida laga qabo cunto yarida iyo caqabadaha ka yimaada.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.